Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Saliidan waxaa la yidhaahdaa tea tree oil. Tea tree oil baa la yidhaahdaa. Waxa ay daweysaa oo loo isticmaalaa fangaska, xanuunada uu sababo noolaha lagu magacaabo fungus. Meelo badan buu fangaskaasu qofka kaga samaysmi karaa. Timahaa ka mida, dhabarkaa ka mida, gamcahaa ka mida, lugahaa ka mida, cidiyahaa ka mida, meelahaasoo dhan buu kaga samaysmi karaa fangasku. Markaas as a professionally dhakhaatiirtu dawooyin ayay kula tacaalaan fangaska. Gariimyo la marsado iyo dawo afka laga qaato labadaba waa lagula tacaala. Laakiin iminka waxaynu ka hadlaynaa saliid aada isticmaali karto oo fangaska kaa daweyneysa, oo fangaskii maqaarkaaga ku samaysmay ee ciddiyaha kaa soo daadiyey ee maqaarkaagii markaa dhaawaca u geystay ee barabaraha kugu yeelay ee timihii kaa daadiyey ee ciddiyihii kaa daadiyey ee dhibaatooyinkaa kuu geystay, saliidaad kula tacaali karto. Saliidan oo lagu magacaabo tea tree oil ayaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa. Saliidda haddaba qaabkee loo isticmaalayaa? Saliidan markaad hesho waxaad u isticmaalaysaa 3 xilli ayaa la qaataa. Horta marka koowaad, haddii dhabarka ama maqaarka uu kaaga samaysmay, waa inaad soo maydhata. Markaad soo maydhato kadib ayaad saliidda marinaysaa goobta uu fangasku kaaga samaysmay. Marka labaad, dharkii horaad xidhnayd kuma celinaysid. Dharka aad xidhnayd markii aad markaas ka hor intaanad markaa aanad maydhanay saliidda aanad isticmaalin ka hor, dharkaad xidhnayd ma isticmaali, dib u isticmaali maysid ilaa iyaga aad maydho, dib u isticmaali maysid. Waxaa markaa saliiddan aad ku samaynaysaa, hadday madaxa tahay waxba dusha ka saari maysid ilaa saacad iyo badh, waa ina madaxaagu iyo hawadu ay isqaataan. Hadday gamcaha tahayna waa saasoo kale, iyagana ma dahaadhaysid ama waxba dusha ka saari maysid. Saliidda markaad isticmaasho waa inay hawada iyo leydha ay qaataan. Hadday lugaha to cidiyaha ay tahay waa saasoo kale, iyagana saliidda markaad isticmaasho waxba dusha ka saari maysid. Saliiddan intaa marka aynu samayno, waxaad ku samaynaysaa 3 xilli ugu yaraanna isticmaasho. Waad ka badsan kartaa, laakiin si saliidda oo kale aad u beekhaansato ama aad u dhowrato waa inaad isticmaashaa ugu yaraan 3 xilli. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.